Xogay berigaa waxaan idhi waxna waa marra waa calool adeeg wax lagu qabtaa, marra indha adeeg. Tiinaa yar hore indha adeeg baa ayuu yar badnayd runtii, oo indha adeeg waa markaa wax badan hayn, laakiin tawakal cala Allah ya sida askarta u yar badan nooca. Maanta indha adeeggii waan ka soo horgudubnay, calool adeeg bay ku heri jirtaa. Waxa waa haynaa, waxna way naga dhiman yihiin. Tawakal cala Allah xogayga. Marka runtii tacliinta sare waa taa aan idhi Camuud bay ku bilaabantay. Intaana waxaa la sameeyey waxyaaba badan oo doora inoo qabsoomay. Waa mar still higher educationkii innagoon waxba dabadda aad inooga taageerin, dhallinyartii koonfur ka dagaalamaysa ee magacii la sheegaya wada noqotay halkan jaamacada inoo wada galeen. Ilaa nabad maynaan ahanin haddaynaan jaamacadda u furin, axsaan ma wada ahayn, wuxuu self interest baa ku jiray. Oo gabadh baa beri jiray, gabadh halkan jaamacadda ku jirta markaa Maraykan loo la guursaday oo tegaysa baa tiri, "Anigu kolley mar waan ahaan lahaa oo dee carruur baan dhaqi lahaa, intan igu ila socotaayse dee dayday bay ahaan lahayd oo qoryaha bay baayacayeen markay soo galeen jaamacadda." Marka jaamacadaha dalku jaamacada caadiya maaha. Faranjigaan ku ilaa qolaa shisheeye, war jaamacadadeedu jaamacada caadiya maahe, waxay ka mid yihiin dhaqanka nabadda ee Somaliland bay ka mid yihiin, leanna waa da'yarta da'deennani ma dagaalantay. Aniyo Xuseen muwaadikeen weynaan malin colka iyaga cirada leh ma dagaalamaan da'dayade. Waxaa adduunka arbushe iyo Soomaaliyaba waa da'daa jaamacadda ku soo jirtay haddayna soo eegaysa ee maanta PhD da iminkaan uu samaynay tiigsanaysa biidni illah. Marka mar haddaynu tii hore samaynay, bishii March 2008-dii ayaan haddana fadhi kale halkan isugu celinay. Waxaanu wartay marka Qur-aankeena kariimkaa la baranayo, culammadii waa fadhidaa, juscamuun laguma celceliyo dhowr iyo toban sane. Marka juscamo la dhameeyo Tabaarig baa loo gudbaa ya, oo marka Tabaarig la dhameeyana Qad Samic baa loo gudbaa. Marka chapterkii hore book one-kii intee dhammayn lahe, book two-gii maynaan u gudbi karin marka Camuuda iyo jaamacadahaba. Markaasaan strategic decision gaarnay 2008-dii in aan samayno marxaladii labaad, inaan diyaargarowgii u samayno. 2008-dii ilaa maanta manhaj samee, policieski deji, macallimiin raadi, cid xidhiir la soo xidho, intaasaan ku jiray. Go'aanaanu ku gaadhnay saddexdaa sana iyo barhka in ama 2012-ka ama 2013-ka haddii Eebba yidhaah in halkana ka hirgelino taa. Beri dhaweyto oon Kenya tegay iyo Uganda ayaa qolyo jaamacado madaxan kulanay baa yidhi, imisa way ku jirteenoo 14 sano iyo 15 sano oo imisaa digrii baa bixisan PhD masaan maye, tii horaan weli ku egnahay oo aan qabyo tirayna. Waa ku raagteen bay igu yidhaahdeen, waa ku reer raagteen, waa ku raagteen bay jawaabtii maanta tani tahay runtii. Maantaanu diyaar garownay. Marka xafladdan maanta aynu isugu nimida waa daahfurka barnaamijka post graduate-ka oo marka hore ku bilaabmaya masters degree, lix kuliyadood oo masters degree bisha September biidnillaah samayn doona, oo ilaa 17 takhasus samayn doona. Cumar baa, Professor Cumar ayaa sharxi doona. In fact barnaamijka dulmari idin dulmari doona xogay. Si aan horey u sheegay, aad iyo aad baan isugu kalsoonahay doorkan. Lixdaa kulliyadood laba ka mid ihi PhD bay bilaabi doonaan biidnillaah bisha February ee sanadka soo socda ayay bilaabi doonaan. Iminkana ciddii candidate isa soo diiwaangelinaysa oo bannaan tahay, concept note bay sii qori doonaan insha Allah. Waad arki doontaan waa qoladii documents me, waa laydin qaybin documentskii digriyada iyo qaabkeeda waa laydin qaybin doonaa biidnillaah. Professor Cumarna waa idin dulmari doonaa. Waxaanu aanu implement garayn doonaa ama fulin doonaa mashruucan annagoo iskaashanayna khubaro iyo jaamacado gobolka ku yaalla East Africada iyo waqooyiga Maraykankaba iyo staffka iyaga oo intoorihii PhD iyo ay inina haysato PhD iyo MA ayaanu isku marka dabadda aad eegto, nin la idhaahdo Professor Imbuki Kennedy oo aanu xulannay oo reer Kenya u dhashay, Ugandana laba jaamacadood wax ka dhiga, ayaa noo ah coordinator, resident coordinator. Ama ka halkan degana Professor Cumar oo ah gudoomiye xigeenka jaamacadda ahna arrimaha academic affairska ama waxbaridda ayaa gudahana coordinatorka guud noo ah.
Laga bilaabi doonaa waa lix kuliyadood oo ay ugu horeyso Kuliyadda waxbarashada, kuliyadda ganacsiga, dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda kalkaalisooyinka caafimaadka, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka iyo kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Lixdaa kuliyadood ayaa bixin doona waxa weeye shahaadooyinka masterta iyo PhD da, iyo sidoo kale shahaado kale oo la idhaha post graduate diploma, oo diblooma hal sana ah oo u dhexaysa masterta iyo digriiga. Sidoo kale jaamacaddu waxay insha Allahu tacaala ku tala jirtaa maanta laga bilaabo inay bixiso barnaamij ka kooban toddobo takhasus oo PhD ah, 17 takhasus oo master ah, laba takhasus oo ah dibloomada udhexaysa masterta iyo digriiga. Waxaa sidoo kale laga bixin doonaa kuliyadahaas barnaamijyada soo socda. Kuliyadda waxbarashada waxaa laga bixin doonaa Master of Education in Educational Management oo maamulka waxbarashada, waa maxaa dhahdaa qorshaha qorsheynta iyo siyaasadaha waxbarashada, dejinta manaahijta iyo hababka waxdhigista. Waxa kale oo la bixin doonaa sanadka 2013-ka aan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, oo barnaamijkii ugu horreeyey PhD da ahaa ee bixiso kuliyaddaasi February insha Allahu tacaala. Kuliyadda businesska markaan nimaadno, waxaa la bixin doonaa master ah economics, master ah accounting, master ah finance, mid ah maamulka iyo maareynta mashaariicda. Sidoo kale isla kuliyadda February 2013 waxaa ka bilaabi doona isla kuwan oo ah.
Boorama oo laba malcaamadood iyo saddex fasal dhisan yihiin oo la yidhaahdo inankii waxaan geeyey farta oo halkaasuu joogaabaa yaa la odhan jiray. Nicmay ahayd. Waxaa ku xigtay iyadoo intermediate Camuudeed la dhisay, waxaa ku xigtay secondaryga Camuudeed oo haddana la dhisay, waxaa ku xigay jaamacaddii Camuudeed oo dadka kolkii la aas-aasaayey la ahayd mucjizo aan la qaban karayn oo dadka ku culus la ahayd. Waa mahad Ilaahay weeye. Laba arrimoodba shacbigu wuu xaqiijiyey Somaliland.
Waa maalin farxad leh oo xusuus leh oo qadarin leh oo inagu weyn inaguna weynaan doonto haddaynu nahay reer Somaliland. Maanta 9-ka bisha Julaay waxay noqon doontaa maalin tilmaaman, maalintii maalmaha, gaar ahaan marka laga hadlayo aqoonta. Waa markii koowaade ay dhacday in Somaliland laga hirgeliyo aqoon gaadhsiisan heer master ama ka sii sarreeyo PhD. Sidaa darteed bay noqon doontaa maalin ku suntan reer Somaliland oo dhan oo Camuud oo qudaan. Waxaynu ku tirownay in aynu hirgelinayno mashruuc waxbarasho oo ah aqoonta masterka ama PhD. Ereyga tirow, odayaasha reerku markuu guurayo, odaygu afartuu yidhahdaa, reerka rabaay buu yidhahdaa, waxaa waa la tiraabay. Dabeetana diyaargarowga halkaa laga bilaabo, siday kolbaa urtu u raranto, saacad, laba, saddex ayaa deetana rarku dhammaadaa, markaasaa la dhaqaaqa. Markaa waxaan sida malonjanka waxa ugu fiican tirow. Waxaynu rarnay aqoonta raaceedii labaad. Digriiga koowaad baynu ka guurnay, waxaynu ku tirownay inaynu u guurayno digriigii labaad iyo kii saddexaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa nasiib aynu Ilaahay inaynu ugu mahadinayo tahay runtii, weliba gaar ahaan daayarta. Waxa weeye nimcada ninka hayaa ma dareemo. Annaga ragga iyagana dee halka noogu sukaysteen aan digri ka helayna, ka koowaad Xamar bay ahayd oo duruufteeda iyo runtii dee hawsheeda leh. Ninka badaha uga tallaabayna wuu ka sii dhib badnaa dhinac kasta uu yahay, caafimaadka, cadaaladda, beeraha, waxbarashada, dhammaan waa rajo iyo yididiila inoo soo korodhay, gaar ahaan caafimaadkayga. Waxaanu aaminsannahay goldaloolooyinka aanu lahayn iyo adeega caafimaadka ee bulshadeenna ay inooga baahan tahay inta ka dhiman halkii aynu ku gaadhnay jarajaradii koowaad in maanta cagta ay saarnay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dad fara badan oo mutacalimiina oy adna ka mid tahay, Xuseen, Doctor Xuseen Xoogow ka mid yahay, iyo wasiirro fara badan iyo dhakhtarro fara badan oo intay dib ugu noqdeen miyigii Beero aada u qurux badan, wax soo saar fiicanna waddanka u sameeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan ku soo dhowaynayaa runtii dadka kale waxgaradkii in ay ka faa'iidaystaan oo ay beerihii dib ugu noqdaan. Haddaan dib ugu noqdo abwaankii halkan ka hadlay oo runtii ka hadlay falaga, waa cilmi Ilaah. Waxaa markhaati ka noqday Sheekh Cabdilaahi. Nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Adlibu alcilma walow fi siin." Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Wuxuu akhriyey Sheekh Cali halkan aayaddii qur-aanka uu ka akhriyayey, wuxuu ku bilaabay: "Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum inahu laqasamun low taclamuuna cadiim." Culimada juquraafiga waxay inoo sheegeen habeenkii haddii aad xidigaha kor u eegto, xidigaha widhwidhaay inay yihiin qoraxo aad iyo aad iyo aada uga fog. Waxay sheegeen in iftiinka aynu arkayno habeenkii una ahayn iftiin hadda ka soo baxay qoraxahaas, uu yahay iftiin ka soo baxay malaayiin sano. Hadda sanad kuma odhan, 100 sanona kuma lihi, malaayiin sano ka hor buu iftiinkaasi qoraxaha ka soo baxay. Waad og tihiin, dadka cilmiga waxay og yihiin in laydhku uu jaro sekanka ama ilbiriqsigii in ku dhow 2000 oo kilomitir ayuu jaraa. Malaayiin sano ayuu laydhkaasi soo socod ku soo jiray aada habeenkii arkaysaa. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa oo uu sheegay inay dhaar weyn tahay mawaaqic nujuum.
Maanta halkan iskugu nimaadno innagoo wax horumara oo waddankeena horumar ku soo kordhay aynu maanta halkan daahfurkiisii u fadhino, waa Ilaahay mahadii. Runtii waxaan jeclay inaan u mahadnaqo dadka ka soo qayb galay ee wasiirada leh, ee cuqaasha leh, ee salaadiinta leh, ee waxgaradka leh, ee bahdii waxbarashada leh, ee ardayda leh, ee waalidiinta leh, ee Adna oo aad garanaysa si ahmiyadda ay leedahay iyo iyaduna halkay baal dahaba kaga jirto Somaliland waxqabadkeega ay ku jirto, iyo bahda saxaafadda iyo ciidamada ciddii nagala joogta intaba waxaan leeyahay mahadnaq weyn ayaan idiin soo jeedinaynaa. Runtii Camuud waxa weeyaan waa meeshii jaamacad laga bilaabo. Mar haddii jaamacad laga bilaabay, waxaynu filaynay inay wixii la bilaabayo waxbarashaaba iyadoo ay noqoto tii inoo bilowda, inta dambena ay ku dayato. Runtii way ku guulaysatay. Camuud waxay muujisay inay wax badan waddanka laga qaban karo haddii dadku isku tashado oo la ilaawo in dabadda wax laga sugo, inay wax badan qaban karaan bay runtii inoo tilmaameen. Tiibaa dadkii kaleo dhan ina ku daydeen. Runtii maanta jaamacado badan baa waddanka ka furan, laakiinse kolley ta hormoodka ah ee hooyada waxbara jaamacadaha ahi waa Camuud. Maantana tan aynu ka filaynay ugu horreysay waa tii aynu filaynay inay programyada post graduate studieska ay maanta iyagu u bilaabaan jaamacadihii. Waxa weeyaan hambalyo, waa waxaynu ka filaynay, waa waxay u taagan tahay Camuud, waa waxay experience kusoo heshay, waa waxay dadka khubaradee jooga. Aniga macallimiintaydii baa jooga oo waa inaan aad hoos isku dhigaa, waayo Saleebaan iyo Boqoriyo labaduba macallimiintaydii bay ahaayeen la foolay markaan ku jiray. Markaa qum lilmucallimi wafiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ixtiraam badan baan u hayaa Saleebaan, runtii howlkar badan iyo wasaaradda uu nala hayo, uu nala hayaa. Runtii maaha inuu yahay, wuxuu nala qabtaa talo markay tahay, waxqabad markay tahay, shirar markay tahay, tacliinta sare hawleega markay tahay. Isagoo Boorama joogaan la soo hadla, "Saleebaano, hawshaasay nagu soo korodhee," wuu soo dhaqaaqa, aroortaan kula jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa waxay Somaliland u taagan tahay, waa wuxuu macallinkii iyo ardaygii isku soo gaadheen inay faraha howla wada galaan ee wax wada qabtaan. Ilaahay baa inagu simay, Ilaahay mahadi weeyaan inaan maanta macallinkayga yidhaahdo, "Iisoo carar Saleebaano, hawl bay nagu soo korodhee," isna uu markiiba. Waa Ilaahay mahadi, aad baana ugu mahadnaqayaa. Camuudna waxaan leeyahay hambalyo, intaa iyo inka badanba waanu idinka filaynay. Somaliland way idinka fadhiday, way idinka sugaysay inaad la qaybsataan experience-ka iyo si aad wax u samayseen meelaha kale iyo gobollada kale oo laga ilaaliyo gobollada kale. Mashaakilka jira waxa weeye khilaaf badan baa yimaada. Khilaafka Camuud markii hore ka baxday.
Marka inay iyaduna la wadaagto jaamacadaha kale iyo ciddii waxbarasho ku jirtaba, sidaa khibraddu waa ta laga faa'iidey, waa in laga faa'iideeyaa, aad dadka tustaa khibraddaadu waxay tahay, deedna dadkuna kaa faa'iidaystaa. Runtii iyaduna waan ku bogaadinayaa.